Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaa tidhaahaa, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, acuudu waan magan galaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii ayaan magan galaa.
Waa taariikhda inta la xasuusto markii ugu horraysay oo cashirka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe lagu soo gebagabeeyo 60 cisho oo u dhiganta 2 bilood. Dhinaca kalena kitaabka Riyaadu Saalixiinka lagu soo gebagabeeyey isna 46 beri oo keliya ah. Masjidka Daarul Iimaan ee hoostaga mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan ee uu gacanta ku hayo cilmi badanaha weyn ee daaciga ah Alwaalid Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey kutubta kale ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe iyo kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Kutubtan waxaa kala akhrinayey Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar iyo Sheekh Nuur Guduud oo ka mid ah mudarisiinta waaweyn ee cilmiga ka xambaaray Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Khatinkii iyo gebagabadii tafsiirka maanta waxaa soo gebagabeeyey Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo suuraddii ugu dambaysay ee Qur-aanka maanta ardayda u akhriyey.
Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri innaas, dadka quluubtooda waswaasiya, oo min aljinnati ah. Min aljinnati waa bayaanun lilwaswaas, waxaa lagu bayaaninaa midka dadka quluubtooda waswaasiyey waa kuma. Min aljinnati, jinka ah, wannaasi, dadka ah.
Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar ayaa ka warramay kitaabka iyo muddadii uu akhrinayey, waxaana uu sheegay in kitaabkan juhdiga ugu badan uu ku bixiyey Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin.
Aniga kaliya waxa waaye sheekha waxaan iska ahay maaragtay jasad meesha imaana maahane, laakiin anwaarta iyo waxa meesha lagu baxsho o dhan waa sheekheena. Jazaahu Allahu khayran, Ilahay cumrigiisa noo dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo. Waxyaalahan kaloon arkay waxaa ka mid ah tala saarashada Ilaahay. Hadaad tala saarato, caqabad walba oo ku soo food saarta iyo wax walba oo kugu imaada inaad maaragtay ka baxsanayso. Xilligan kooban tafsiirka la akrinaayo wuxuu ku fiican yahay nin intaasoo jeer tafsiirka soo dejiyu ku fiicnaayo. Aniga haddii maanta aan dhaho waa almarata aluulaa oon tafsiirka khatimo bas, dabcan way dhacday inaan isku dayo, laakiin Ilaahay ima suurto gelin inaan dhammeeyo. Xilligan kooban iyo juhdigan waxa waaye insha Allahu tacaala wax alla wixii ka imaado khayra sheekhayna miisaanka xasanaadkiisa Allah ku shubo. Waxaan kaloo maaragta leeyahay ragga dhallinyarada oo xalaqada jooga, dabcan waan inku booriyey, haddana waa sheega, markii aad cilmiga qof ka qaadanaysid macnaha ma ahan inaad noqoto keliya dheg meeshay fadhida, waa inaad mushaarako samaydo. Qofka ka hor fadhiya waa qof maaragtay muxuu ahay ii sheeg waxba aan ku dhaamin adiga, yukhdi wa yusiib.
Sheekh Manuur Cabdi Jimcaale iyo Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayaa ka sheekeeyey muhiimadda tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, dardaaranno kala duwanna ardaydii u soo jeediyey. Waxaana uu Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin uu si gaara uga hadlay waxyaabihii looga gol lahaa dowradan.
Ahmiyadda uu u leeyahay wa nashruhu fi lfardi waalmujtamac, bulshada guud iyo dadka gaarka ah oo u diyaarsan. Marka atafsiir maxaa loola jeedaa luqa ahaan? Luqada waxaa la yidhahdaa tafsiirka waa huwa alkashfu waaliidaaxu waalbayaan. Luqada waxaa la yidhahdaa tafsiirka alkashf, waxa in la faydo. Inay waad og tahayoo qofka haddoon tafsiirka loo aqrin, Qur'aanka hadduu iska dhegaysto uu cajam yahay, Qur'aanka dhan haddaa ku dareerisid isbeddel iyo macaani iyo raaxo ma dareemaayo. Wuxuu wax ku dareemaa in loo macneeyo. Macnaha waa waxa bulshada beddela, yacni sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay aayaddan in la macneeyo, la iidaaxiyo, saasaa luqada la yidhaha. Marka kullu shayin yukshafu wa yuudaxu wa yubayanu fa huwa tafsiir fi luqa. Luqada Carabiga tafsiir uu noqona, laakiin isdilaaxa culimmada mufasiriinta tafsiirku waa huwa cilmun yakhtasu bilkashfi can macaani aayaati alqur'aani alkariim liistinbaadi muraadi illahi tacaala minha, wadalika bilictimaadi cala qawaacida wa usuulin cilmiyatin macruufa. Tafsiir waxaa la yidhahdaa Waa cilmi gaar u ah inuu caddeeyo can macaani aayaati alqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimkaa aayadihiisa macaanida loola jeedo. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah Qur'aankani aayadihiisu macnaha loola jeedo in daboolka laga qaado.
Waxaa la doonayaa tafsiirka maadaama uu idin dhammaaday, awalan inta dadka aadnaan u gudbin in adinka ta'hiir iyo isbeddel uu idinku yeesho, saamayn raad waa inuu idinku yeesho Qur-aanka kariimka ah, raad waa inuu idinku yeesho. Maxaa yeelay Qur'aanka kariimka ah ahdaafuu Ilaahay ka lahaa marka Ilaahay uu soo dejinayay, hadafka Ilaahay uu ka lahaa ma ahayn in xaraf qallalan aad dhaxasho, laakiin xaraf qoyan oo qalbigaaga nuuriya oo akhlaaqdaada wax ka beddela oo Ilaahay ku jeclaysiiya oo rasuulka ku jeclaysiiya sala allahu calayhi wasalam oo daacada Ilaahay ku jeclaysiiya. Intaas way hadafku. Ilaahay Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, ila annuur biidni rabbihim. Kitaabkan waa kitaab aan soo dejinnay si dadka aad uga saarto mugdiyada, aadna u saarto xagga nuurka. Marka maxaa la rabaa? Kitaabku inuu xagga nuurka kuu saaro, qalbigaaga waa inuu nuuriyo, akhlaaqdaada Qur'aanku waa inuu beddelo. Inta aadan dadka u gudbin oodan dadka saamayn ku yeelan, Qur-aanku adiga ha ku saameeyo.
Tani waxay u muuqataa guul la gaaray oo ah dowladii cilmiga ee ka socota halkan oo ah masjidka Daarul Iimaan ee hoostaga mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan ee uu gacanta ku hayo Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, iyadoo dhowaanna la qaban doono munaasabad ballaaran oo lagu soo khatimayo kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kitaabka Riyaadu Saalixiinka iyo kitaab kale oo Qawaacid Ulfaqiih ah.